Waxaa lagu wadaa in dhowaan magaalada Muqdisho oo ka furmo shir u dhexeeya madaxda Soomaaliya hogaamisa hadda iyo kuwii hore usoo hogaamiyey. Shirkan ayuu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo socon doono 12-ka ilaa 14-ka Juulaay ayay Villa Soomaaliya sheegtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya xaqiijinta Soomaali heshiis ah uu daah furaayo kulan wadatashi ah oo ay wada yeelanayaan madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta dalka, kaas oo ku salaysan wadatashi iyo isqancin looga gudbayo xaaladda dalka uu hadda ku jiro. Madaxda Muqdisho ku sugan ee la xaqiijiyey inay shirkan ka qayb galayaan waxaa ka mid ah madaxweyneyaal hore ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiyaal soo hogaamiyey golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa ayna kala yihiin Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Gaas, Cali Maxamed Geedi, Maxamed Xuseen Rooble, Profesor Jawaari, Sheekh Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo Ridwaan Xirsi Maxamed. Dhinaca kale, madaxda shirka lagu casuumay ee ka cudur daartay ka qaybgalkiisa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cabdiweli Sheekh Axmed. Ma cadda sababta keentay inay madaxdan ka cudur daartaan ka qaybgalka shirkani oo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa yimid kadib markii inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay diidmo ka muujiyeen qodobadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran, oo qodobadii ka soo baxay ay ka mid ahaayeen in mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu noqdo 5 sano, in dalku oo yeesho madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen, in isku waqti la doorto madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka, sidoo kale in Soomaaliya ay aado doorasho qof iyo cod ah iyo qodobo kale. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan qaar ka mid ah madaxdii dalka soo hogaamisay ayaa ka soo horjeestay qodobada ay soo saareen madasha wadatashiga qaran, waxa ayna ku tilmaameen damac guracan oo aan Soomaaliya ka shaqayn doonin. Madaxda diiday qodobada shirkaasi ka soo baxay waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf xooggan oo kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo aan lagu casuumin shirka uu iclaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka oo maanta ka furmaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa la rajeynayaa qodobadiisa in laga soo saari doono warmurtiyeedkaasi oo ay isku waafaqsan yihiin madaxda hogaamisa Soomaaliya hadda iyo kuwa mucaaradka ah ee shirka ka qayb galaya. Lama oga in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tanaasuli doonaan qorshahooda ku aadan inay aqbalaan muddo kororsiga iyo in mucaaradka lagu qancin doono inay aqbalaan qorshahaasi. Sidoo kale lama ogo in ay ku qanci doonaan madaxda shirka ka maqan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhursugayaa nuuca uu noqon doono warmurtiyeedka ka soo bixi doono shirkani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxdii hore sida ay u ajiibeen kasoo qaybgalka shirkani, waxa uuna madasha kula wadaagi doonaa waxyaabihii uu qabsoomay dowladda inta uu xafiiska joogay, caqabadaha jira iyo sidoo kale hiigsiga mustaqbalka. Madaxweynaha ayaa dhagaysan doona aragtidooda ku aadan xaaladda dalka, amniga, ciribtirka Al-Shabaab, dib u eegista dastuurka, dimuqraadiyeenta iyo sidoo kale doorashooyinka dalka, sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya.